Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulankoogii toddobaadlaha ahaa oo ay yeesheen waxa ay uga hadleen sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka iyo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo ololaha isxilqaan oo xoogga muwaadiniinta looga faa'iidaysanayo. Shirka golaha waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana golahu ugu horeyn uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo golaha uga warbixiyey ama faahfaahin ka siiyey diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka qorshuhu yahay inuu dhaco oo heer gabagabo ah maraya, dhowaana wadatashi lagala sameynayo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedada ka hor inta aan la horgeyn golaha wasiirada. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isna golaha waxa uu uga warbixiyey qorshaha cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay oo gabagabo uu sheegay inay marayso, iyo daabacaadda shilinka Soomaaliga iyo guud ahaan qorshaha dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka oo uu xusay in horumar laga sameeyey. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ajandayaasheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo sanadka 2020-ka ka dhacda dalka, si awoodda maamulka loogu celiyo gacanta shacabka oo ay uga taliyaan aayahooda, go-aanna ay uga gaaraan hanaanka mustaqbalka, waa hogaanka mustaqbalka. Ugu dambeynna golaha wasiirada federaalk Soomaaliya ayaa waxaa warbixin la xiriirta barnaamijka isxilqaan waxa ay ka dhageysteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed oo madax ka ah guddi loo xil saaray dardargelinta ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha dowladda, goobaha taariikhiga ah iyo wadooyinka.
Golaha wasiirada shirkiisii caadiga ah ee khamiislaha ayaa dhacay, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin, waxaa looga hadlay isxilqaan, waxaa kaloo looga hadlay deynta Soomaaliyeed, dhisidda shilinka Soomaaliga ama soo celinta shilinka Soomaaliga, iyo waxaa kaloo looga hadlay arrimaha ku saabsan sharciga doorashooyinka. Isxilqaan haddaan ka bilaabo, waa arrin ay aada ugu muhiima golaha wasiirada iyo madaxweynahaba, oo ah inuu qof kastoo Soomaaliya shakhsiyan asaga usoo istaago dhisidda waddankiisa, qeybaha weliba ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin meelaha taariikhiga, goobaha taariikhiga ah. Waa ogtihiin Stadium Muqdisho meesha hadda lala soo wareegay, tiyaatarka ku jiro, taalooyinkii wadanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagax Tuura ka mid ah. Ma aha keliya Xamar inay ku koobnaato, waxaa rabnaa inay taas loo dedejiyo maamul goboleedyada, qof kastoo Soomaalina uu arrintaas ka qaato arrin fiican. Marka waxaan soo bandhigi doonaa iyadoo tifaftiran golaha wasiirada markay aadaan bambaxooda soo socda. Waxaan loogu talagalay 2020-ka markay Soomaaliya 60 sano ay jirsato in lagu soo bandhigo in Soomaaliya ay dad isku filan inay yihiin. Waxaa kaloo looga hadlay, sidaan u sheegay, deyn dhaafka Soomaaliya ay maanta u baahannahay. Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ayuu ku celceliyey in deyn dhaafidda iyo kobcinta dhaqaalaha ay asaas u tahay horumarka Soomaaliya. Marka waxaa laga hadlay in deyn dhaafidii meesha noo mareyso. Wasiirka maaliyadda ayaa tifaftiran, wuxuuna sii warbixin aada u tifaftiran oo aan ku qanacsannahay, meel fiican ay mareyso.